Diintooda aan ku taagnayn inay xoolahooda cuni karaanba. Waa inagu hadda wax alla wixii gaalo xoolaha iska wada cuni karna maya. Gaalku hadduu xarbi yahay, gaalada xarbinta xarbigu inaga dhexeeyo, dhigoodu inoo banaanta, xooladan kuwa waa inoo banaan yahay si kastoon ku heli karno. Laakiin dadka axdigu inaga dhexeeyo, sida hadda kuwa waddamada aan usoo qaxnay, markaynu u nimid axdi baa inaga dhexeeya. Ay maxay inoo soo dhaweeyeen? Maxay sharciyada inoo siiyeen? Waddamada maxay inoo dejiyeen? Ballan baa inaga dhexaysiiya, amaan baa inaga dhexeeya. Mar hadday sidaa tahay, xoolahoodu inooma banaana inaan khayaano ku qaadano, iyagoon raalli inooga ahayna xoolahooda cuno inooma banaana. Musuq maasuq inaan ku qaadano, khayaano warkeeda iska badaaba. Musuq maasuqa naftiisu waa nooc khayaanada un ka mid a, soo ma aha? Xoolahooda iyo naftooda midna inooma banaana dhibaato u geysano, axdi baa inaga dhexeeya. Waa sidaas. Laakiin gaalku markuu xarbi yahay oo dagaal inaga dhexeeyo, naftiisana waa gelaysaa, maalkiisana waad qaadanaysaa sidaad ku heli karto.